Aynu ku bilownay, madaxda Soomaalida ayaa beri waxa ay ku shirayaan magaalada Muqdisho kadib cadaadiisa ay kala kulmeen beesha caalamka. Dhanka kale, xubnaha beesha caalamka ayaa waxa ay rajo ka qabaan in shirka beri Muqdisho ka dhici doono ay kasoo baxdo natiijo horseedi karta sii socoshada waa shirarka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
3da bisha Abriil oo ku astaysan berri oo Sabdi ah ayaa lagu wadaa in shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada uu ugu furmo xeradii hore ee ciidamada cirka ee Afisyooni oo kaabiga ku haysa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Dadaalle ay maalmihii dambe ay wadeen wakiilada caalamka ee Soomaaliya ayaa cadaadis xooggan lagu saaray madaxda dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, waxaana shirka furmaya berri oo Sabdi ah, sida la sheegay, goobjoog ka noqon doona xubno ka tirsan wakiilada caalamka ee dalka. Ajendaha koowaad ee shirka berri looga hadlayo ayaa la sheegay qabsoomidda shirka loogu magacdaray wadatashiga qaranka ee lagu doonayo in lagu soo afjaro ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashada dalka. Qoraal saqdii dhexe ee xalay ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirkaasi uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ha yeeshee, Puntland ayaa dhankeeda sheegtay in agaasinka shirkaas ay leeyihiin beesha caalamka. Tan iyo 15kii bishii Februari, shirkan ayaa noqonaya kii lixaad ee madaxweyne Farmaajo uu isugu yeero madaxda dowlad goboleedyada. Waxaase xusid mudan in shantii shir ee kan ka horreeyey midkood uusan dhicin iyaga oo loo wada dhan yahay. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirkaasi looga hadlayo hirgelinta heshiisyadii 17kii Seteembar 2020 ee Muqdisho iyo 16kii Februari 2021 ee Baydhabo. Waxaase qoraalkan ka duwan oo ka soo baxay Puntland lagu sheegay in maamulkaasi uu soo dhoweynayo dadaalada ay wadaan beesha caalamka oo ku saabsan sidii loo xalin lahaa caqabadaha ku xeeran arrimaha doorashada, iyo in madaxda dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada ay 3da bisha Abriil ay isugu yeeraan shir hordhac u noqon doono shirka wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashada. Marka laga soo tago qoraalada iska soo horjeeda ee ka soo baxaya madaxda Soomaalida ee keligood isku fahmi waayey qabsoomidda shirkan, waxaa muuqata dadaalle ay wadaan beesha caalamka laguna cadaadinayo madaxda Soomaalida, kaasi oo xal loogu raadinayo in dalkan ay ka dhacdo doorasho nabdoon oo raalli laga wada yahay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Arbacadii hogaamiyaasha Soomaalida isugu yeeray inay kulmaan si loogu gudbo ismariwaaga siyaasadeed ee dib u dhigay qabashada doorashada dalka ee qorshuu ahaa inay dhacdo bishii Februari.
Waad mahadsan tahay, Cali Cilmi Salaada. Dowladda dalka Jabuuti ayaa waxa ay si kulul uga hadashay hadal dhowaan kasoo yeeray hogaamiyaha Al-Shabaab, kaasi oo ahaa in ay weerari doonaan dalka Jabuuti. Sida uu faahfaahinta warkan inugu hayo waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
War qoraal oo ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaa waxaa looga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeray hogaamiyaha Al-Shabaab, kaasi oo ku aadanaa inay weeraro ka fulin doonaan dalkaasi oo dhowaan ay kusoo food leeyihiin doorashooyin. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in hanjabaadaasi aanay hor istaagayn howlgallada ay ciidamadooda ka tirsan AMISOM ka wadaan gudaha Soomaaliya. Jabuuti waxay weli ahaanaysaa oo ahaan doontaa saaxiib la isku halayn karo oo daacad u ah Soomaaliya iyo howlwadeennada caalamiga ee wada dadaalkooda ku aadan xasilinta Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka. Al-Shabaab waxay si joogto ah u wadeen hanjabaadaha tooska ee ka dhanka wadamada taageera Soomaaliya, taasina waxba uma dhibi doonto howlgalkeenna inta ay Soomaaliya awood kaga yeelanaysa inay si buuxda u xajisato amnigeeda, ayaa qoraalka lagu yidhi. Hogaamiyaha Al-Shabaab ayaa dhowaan soo saaray muuqaal 20 daqiiqo ah, kaasi oo uu kaga hadlay doorashooyinka 9ka bishan lagu wado inay ka dhacaan dalka Jabuuti.
Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle waxa ugu baaqay dhaqangelinta heshiisyo ay dhowaan gaareen. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinayo.
Mustafa Maxamed Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu soo hadal qaaday heshiis dhowaan ay wada gaareen maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, isagoo sheegay inay muhiim tahay in la ilaaliyo ammaanka xadka ay wadaagaan labada maamul iyo dowlad deegaanka. Madaxweynaha ayaa sheegay in maalmihii dambe ay soo badanayeen iskudayada Al-Shabaab ay ka sameynayaan xadka ay wadaagaan maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uuna arrintaasi ku tilmaamay mid ay aada uga xun yihiin maamulkooda, islamarkaana labada maamul waxa uu uga digay inay ilaaliyaan heshiiska ay wada gaareen. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in wixii tabashaa ee jira laga wada hadli doono.
islamarkaana xal laga gaari doono, balse uu ka dalbaday inay sugaan amniga xuduudahooda, sida uu hadalka u dhigay.
Meelaha u baahan xoogga in la saaro ilaalinta xuduudaha guud ahaan deegaankeenna, ama ha noqdaan kuwa aynu deegaanada gudaha la leenahay ama kuwa ha noqdaan kuwa dalalka jaarka aan la leenahay, oo iyadu u baahan in si gaara isha loogu hayo. Gaar ahaan waxaa soo noqnoqonaysa iskudayga ururka argagixisada Al-Shabaab iyo shabakadihii TPLF ay kaga tagtay Geeska Afrika oo dhaqdhaqaaqyo ballaadhan ka samaynaya dalalka aan jaarka nahay, gaar ahaan dhanka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xaggaa ka jira, oo ay muuqato iskudayo loo ekaysiinayo iskudhacyo qabiil ama dad dhulkala riixriixanaya ku soo dhex gabanaya. Arrintaas si weyn in looga diyaargaroobo, looga hortago, qorshaheedii la qaato ayaan rabnaa. Waxaan maamullada aan jaarka nahay, gaar ahaan kuwa Soomaaliya, Galmudug iyo Hirshabeelle ha ugu horreeyaan, aan ka codsanaynaa inay ixtiraamaan heshiisyadii iyo wadahadalladii la galay ee ku saabsanaa wada noolaanshaha. Waxaan uga digaynaa xoogaga ku dhex jira haggaas inay iska dhex saaraan, in culayska la soo saarayo shacabka dhanka xadka xagga ka soo xiga laga waantoobo, in hadhow ayna imanin Soomaalinimadii lagu baaqayay misaasay noqotay. Arrimahaasoo dhan inay ka digtoonaadaan, sababtoo ah mas-uuliyad baa ka saaran inay ilaaliyaan xadka wixii dhinacooda ah. Annagana waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay xadka waxa dhankanaga inaan ilaalino. Waxyaalahaan loo baahnayn, haddii ay jiraan tabashooyin siyaasadeed waxaa lagu xalinayaa wadahadalka miiska. Haddii ay jiraan dadyo xuquuq u baahan waa laga wada hadli karaa, laakiin in qaab xooga iyo riixitaana oo soo noqnoqonaysa ay socoto hadda kadib uma dulqaadan doonno. Waxaan ugu baaqaynaa walaalahanno inay dib u eegaan oo ay maareeyaan meelaha ay gacanta ku hayaan.
Dhowaan ayay ahayd markii dowlad deegaanka Soomaalida heshiisa la gashay maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana heshiisyada labada maamul uga qayb galay wasiirka amniga dowlad deegaanka Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu ka hadlay weerarada Al-Shabaabka oo ay ku qaadaan degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi waa Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo soo laalaabtay. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan faahfaahintiisa kasoo diray Jowhar.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa shaaca ka qaaday inay dhowaan bilaaban doonaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar deegaano hoos yimaada. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa hadalkan jeediyey kadib markii kulan la qaatay saraakiisha amniga ee magaalada Jowhar, taasoo ay kaga arrinsanayeen xaqiijinta amniga magaalada Jowhar iyo deegaanada ku dhow dhow, xilli muddooyinka lasoo dhaafay si aada usoo kordhayeen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha magaalada Jowhar, gaar ahaan baraha koontarool ee ciidamada ay ku leeyihiin magaalada Jowhar.
Ama cadowga gudaha ha noqdo ama kan dibadda ha noqdo, sidii maaragta looga hortegi lahay in la isku baraarujiyo xaaladda maaragta amni iyo xaaladda maaragtay ka jirto magaalada iyo hareeraheeda, in maaragtay aan isku baraarujino dhammaan, waana kala qaadan awaamiirtii iyo maaragtay qaabkii howsha loo qaba lahay. Waxaan rajay doonaa maalmaha soo socdan inay natiijadooda, haddii Ilaah yidhaahdo, howlgalladaas la arki doono wax badan oo ku saabsan howlgalladaas oo ka mid yihiin cadowga bannaanka oo aan maaragtay xaaladihiisa iyo dhaqaaqiisa sida loola soclahay iyo ammaanka magaalada looga dhigi lahay mid wanaagsan. Hadduu Ilaah yidhahdo, maalmahan soo socotana waxaa la samayn doonaa howlgalladii ku saabsanay in go'aanadii la kala qaatay, hadduu Ilaah yidhahdo.
Warkan ka soo yeeray gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay si aad ay usoo kordhayeen weerarada Al-Shabaab ay ka fulinayaan degmada Jowhar, taasoo weeraradaas ay ahaayeen kuwa si aada usoo kordhayay.